Eebbee haddii loola taga ama se baasuuke, nimankaan baqashiyo bayrista aqoonin. Ma baxsada Ilaahay nimuu Arab ku beegaaye. Ma baxsada Ilaahay nimuu Arab ku beegaaye. Waa kuwa maxaabiistii taliyihii watay ciidamadii maanta weeraray deegaanka Dacawaaley oo gacanta lagu dhigay. Taliyihii Liyu Booliska weeye, ciidamada beesha Arab ee jabhadda ah ee maaragtaa dadkii geeleyda ah ee xoolo dhaqatada ahaa ee soo dhoweeyey, ee xoolaha u qalay, ee raashinka ka dharjiyey, weelkii lagu soora ayay ku xaareen maleeshiyaadkii Liyu Boolis. Laakiin cashar baa loo dhigay, wacdaraa ku dhacay maantay. Dagaalkii qaraaraa ee dhacay, xasuuqii iyagu shacabka marka hore u geysteen iyo kadib dhidhintii ay sameeyeen, geedlabkii waxa ay sameeyeen maantay ayaan rabaa inaan idin qaadaa dhigo, idinla wadaago. Muuqaalkan maanta waa ka duwan yahay muuqaaladii hore. Like saar, sii share gareey, meel fog gaarsii. Maantay dhiiggaana kacsan. Dagaal waxaa weeye waxaa dhacay maantay, la isku riiqmay, la isku riiqmay. Dagaal haddii uu dhaco caano la isma siiyo iyo malab, laakiin dacartaa la isleefsiiyaa. Rasaasta kuleelkeedii dhamacdeeda ayaa maaragtaa la istaabsiiyaa. Marka hore muuqaalkan faafiya, like saara, sii share gareeya. Maxaabiis baa la hayaa. Waxaa la hayaa taliyihii watay maleeshiyaadka Liyu Booliska. Waxaa dhaawac culus oo xilligan lasoo sheegayaa taliyihii nabadgelyada gobolka Jarar oo dhan haystay. Waxaa kaloo dhintay ilaa iyo 3 korneel oo maleeshiyaadka Liyu Boolis ka tirsanaa, ciidamada beesha Arab gacantooda ku baxay. Haddaba sidee dagaalku ku bilowday? Dad badan baa isweydiinayo. Dagaalku waxa uu ku bilowday waayadanba colaad baa halkaasi ka jirta, laba reeroo wadarayaalla halkaa ka dhexaysay. Colaadii maleeshiyaadka waxaa laga soo diray Dhagax Buur, waxaa loogu talagalay inay xalliyaan wax noocaasaa la sheegay markii hore. Laakiin markay halkaa yimaadeen beesha Arab iyo Dacawaale ay soo degeen, beesha Arab baa soo dhoweysay, xoolaha loo qalay, raashin baa la siiyey, waa la marti sooray sidii gobonimada aheed ee lagu yaqaana Arab. Maxay sameeyeen marka? Habeen madow iyagoo shacabka hurdaan, marastii carruurtii iyo hooyooyinkii iyo dhallaankii sidii caadada u ahayd Liyu Boolis rag iskama dhacshaan, Liyu Boolisku rag iskama celiyaan, laakiin waxay sameeyaan maataday laayaan. Jaamac Dubbad waxay ka sameeyeen gaashaamo oo la wada og yahay, haweenkii carruurta ay laayeen. Rag isma celiyaan, rag iskama celiyaan, laakiin maanta rag baa helay, maanta rag baa helay. Liyu Boolisku naagay ahaayeene rag baa maanta helay. Rag bay qoorta la galeen, maatadii iyo carruurtii bay rasaas kala daaleen, waa ay laayeen. Shacab badan baa halkaasi ku allaysto ku dhintay. Allaha u naxariista dhimaato. Xaqdarraa loo dilay, xaqdarraa loo dilay. Liyu Boolisku xaqdarray ku socdeen, iimaanlaawayaalay ahaayeen, diinlaawayaalay ahaayeen. Qof diin haysto maato iyo carruur iyo maxasta ma laayo. Odayaashii reeraha dhalay, nimankii ragga ahaa ee xaafadaha joogay baa hubkoodii soo qaatay. Ilaa iyo dhowr iyo toban shacaba ayaa marka hore la laayay. Hadda dadkan dad dhiigu ku badan yahay way Arabe, xabad bay ka asleen, birtaa laga aslay, waa la isku laalaabtay, dagaal la isku noqnoqday baa dhacay, dagaal faraha looga gubtay baa dhacay, dagaal waxaa dhacay culus, laakiin iyagoo xaarka sii daynaya carareen. Ilaa iyo xilligan aan idinla hadlayo waa la baadigoobayaa baktigoodii iyo meeshay ku baxsadeen. Duurka kaymaha Dacawaaley baa laga raadinayaa. Gurmad kastaa u yimid, ilaa iyo Jigjigaa looga soo gurmaday, Dhagax Bur baa looga soo gurmaday, guud ahaan Jarar baa usoo gurmatay. Gurmad kastoo yimid halkaa, gurmad kastoo yimid waxaa afka u dhigtay ama liqay wiilashii geedlabka ahaa ee Arab. Waa la liqay iyagoo firxada oo aan tala haynin, dhul haynin taaka ka mid ah, oo aanan dadna haynin, deegaanna gacanta ku haynin ayay cagaha wax ka dayeen. Hub fara badan baa laga furtay, rasaas baa laga furtay, dad nool nool baa laga hayaa, korneyladii watay waa la dilay. Xaaladdu sidaabay wax u dhaceen maantay. Wax sahlan runtii maaha waxaa dhacay maantay, wax sahlan maahayn.
Dadkii dhaawacmay intoodii badneed ee beesha Arab waxaa loo soo qaaday Balligubadle. Shacabku way gurmanayaan oo waa walaalo, way isku gurmanayaan. Waxa weeye dadkii maatada ahaa ee la laayay dadkoodii baa u gurmaday, waa laga hortegay gulufkii cadowgu waday. Halkaabaa maaragtaa xaalku maraya, daqiiqad walbaa wax isbedeli karaan. Maleeshiyaadka gurmadkoodii ilaa iyo saddex dhowr saddex jihay ka soo weerareen, saddex rogaal celin bay sameeyeen, intiiba waa birtaa laga aslay oo waa la feentay. Liyu boolisku rag ma isqaban jirin, maanta rag bay isqabteen. Dumarkii carruurtii la leyn jiray raggoodii baa kacay, cashar baa loo dhigay, maantay ay akhrisanayaan, buug dheer baa far waaweyn loogu qoray. Waxaan leeyahay Mustafa Cagjarow, Mustafe, wiilashan aad soo dirayso dad degan deegaankoodii nabad ah oo dadkoodii wax la qaybsanayo, deegaanka aad madaxweynaha u tahay ka mid ah, inaad ku soo weerarto wax adiga lagaaga horreeyey weeye. Adiguse kaama filaynin inaad weerarayso dadkii aad madaxweynaha u ahayd. Mustafe, Mustafa oo Cabdi Iley xasuuso, ninkii Cabdi Iley ahaa xasuuso wixii uu sameeyey ee Jaamac Dubad iyo Gaashaamo uu ka sameeyey, dib u xasuuso, milicso. Kadibna waxa weeye waxa aad samaynayso dib u fiiri, xaqiiqda waxa kuu soo baxo adigaa nala wadaagi. Aad leedahay madaxweynaan u ahay, anigaa oday u ah, inaad wiilashaada ku soo dalbato oo maatadii carruurta laayaan, Cabdi Iley baa kaaga horreeyey. Jaamac Dubad iyo Gaashaamo wixii uu ka sameeyey baa la wada xasuusan yahay, laakiin natiijadeedii muusan mahdin Cabdi Iley. Xaaladiisu waad ogtihiin maantay halka uu ku sugan yahay ee xaaladda adag uu wajahayo. Joog Mustafow, ka joog dhiiqadaa maanta waad gashay, wiilashaada waa la'deen. Liyu boolis mayd badan baa laguu soo wadaa iyo maxaabiis, waxaa laguu soo wadaa dhaawacyo fara badan oo wiilashii deegaanka inay ilaaliyaan ahaa. Ma mudnayn runtii in marka liyu booliskii akhlaaq darrada imaatalayska ee hooyoyo xasuuqa caanka ku ahaa mar kale inaad dadkii u adeegsato, adigoo marka hore iska dhigay nin soomaalinimadu ku weyn tahay oo aad u degan, ka duwan Cabdi Iley, aanan ahayn nin dadka laayo, inaad maanta soo adeegsato waa qalad, waa qalad runtii, waa qalad. Liyu booliska waxaa laga rabay Canfarta qabsanaysa Garbaciise iyo Cadeyti Candhuufo nimanka qabsaday ee Canfarta ah inay ka hortagaan oo difaacaan. Intay halkaa ka soo carareen inay maantay shacabkeena laayaan wax laga akhrisan karo maaha. Mustafow, dib isugu laabo, dib isugu laabo, dib isugu laabaa ku leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi la isagama hari doono tan, laakiin maanta cashar idinku filan waad haysataane, mid kalaas idiin dhimani soo wada, soo wada, haddaad diidaan soo socda.